Caynababa daarahaagii ilaa hadda way ka dhisan yihiin oo maanu gubine. Waa kuwa ka dhisan Caynaba daarihii guufe ee saa u dhisane. Heedheede, daarahaagii maanu gubine. Haddaan nin raga tahay, sidaan anigu magaalada u degnay, u degi jiray magaalooyinka, u deg. Daad xiniyo iyo aad leedihiin magaalada xiniya ku haysta.
Dhulkaas waardiyaad iga ahayd oo waad iisii ilaalinaysa. Balbala uu idoor leeyahay kama taagnaanayso, sababtoo ah raad aad leedahay inuu ka muuqdo de waa khalad, ila waa dhulaan isku hubna inaan anagu leenahay. Laakiin dhulaan adugu lahayn oo qaxooti ahaan Ingiriisku kusoo dejiyey, dhulkii dhisnaa ee aad ugu timid inaad ilaaliso dee waad ku khasban tahay, ila dad baa kaaga dambeeya. Inuusan Ingiriis kugu ilaalinayna waad ogeytay.
Lammiin keenyas ofii keenya addaan qoon.
Qoomiyadeenna aynu ka dhalannay Oromo Dir ah, dad haba gumaysta haba kala qaybqaybiyo, afaf kale iyo dhaqanno kalena ha lahaadeen.
Laba qowmiyadood.
Qolamaa taha Oromo Dir, adna yaa tahay Isaaq Dir, waradna yaa tahay Ciise Dir, waradna yaa tahay Samaroon Dir. Urur Soomaali maxaa ku dhacay?
Laba qowmiyadood oo ah qowmiyadaha ugu xoogga badan Geeska Afrika waa qowmiyadda Oromada oo madaxdii ugu sarraysay ee dhaqanka ay maanta halkan marayso.
Somaliland waxaan la garab taagannaha hiil iyo hoo. Wixii cadowgeedii waanu cadowgooda. Somaliland dad ka mid ah oo intay Addis Ababa tageen, huteelle intay iska tageen, moobeelladaa ku duuduubay Somaliland kala gogoynto inay Soomaaliya Etoobiya ay la hayso, dowladdaasi ay og tahay, dadka qaarkii u qaadanna taana waxba kama jireen.
Maanta oo maalin Khamiis ah waxaanu joognaa Cigaal International Airport, magaalada Hargeysa.
Oromo waayo horta Oromo miyaysan ahayn tii waaraadada lagu soo ururin jiray, raxan raxanta usoo dhaafi jirtay deegaanada SSC, Boosaaso isku guri jirtay, badda isku guri jirtay, gaajoonaysay, rafaadka iyo rifrifka, silaca iyo dayac? Maxay u tarayaan maanta iyo doortalo? Yaa waxay u tarayaan anaa idin sheegaya. Muuqaalka horta markuu soo gaadho si share garee, sidoo kale like saar. Dhowr qodob baa kaga hadli doonaa haddii Allah wadal ka raali noqdo. Waana idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sidoo kalena jimco wanaagsan. Intaasi kadib barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa muuqaalkaad soo aragteen iyo ilaa laba muuqaal oo kaleeto. Midi waa burburintii magaalada la yidhaahdo Boqdharkayn, midina waa dadka sida uga falcelinayaan ee kala duwan, midna waa arrintan hadda aad daawanayseen. Arrintan haddaan ku hormaro, Oromo awood ma leh ay maanta kusoo hor istaagto Harti amay tiraahdo waxaan ugu soo hiilinayaa Isaaq. Hub kuma hiilin karto oo maba haysato, hanti kuma hiilin karto oo maba haysato. Iyadii baa tahriib ku maraysa deegaanada, iyadaa deegaanada Harti usoo tahriibta. Micnaha hal shay bes bay ku caawinaysaa, kaasna waa fal. For sure Muuse wuxuusan isku dayini ma jirto. Ayaan horena waan idin sheegayay falkiisa. Muuse keliya maxaan ugu koobayaa? Jamhaddan argagixisada SNM from aasaaskeedii up to now waxay adeegsanaysayba wuxuu ahaa fal uun. Arrintaasi waxay u baahan tahay in laga taxadaro oo aada looga digtoonaado. Nimankan hadda aad u jeedaan waxaa loo soo wadaa furimaha. Weliba dad waxaa iga soo warramay u dhuundalooloo soo xuraamay oo xogogaala furimaha loo soo wadaa, waxayna caan ku yihiin sida wax loo falo. Sidaa daraaddeed arrintaas waxaa laga hortegi karaa Alla ka cabsi fara badan, Qur-aan akhris fara badan, wayse qab mar walba ah. Jamaahiirta furimaha ku jira hala akhriyo Qur-aan mar kasta, culimaduna furimaha ha tageen. Waxaan usoo noqonayaa muuqaal yaroo inan yaroo Habar Jeclaahay oo kaga sheekaynayo. Inanka yaroo Habar Jeclo wuxuu leeyahay: "Maxaad u duminaysaan sidayada maadu?" Maxaan ba idinkaga sheekeynaya? Bal dhegeysta.
Dhulbahantow, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaad Boqodharkayn magaaladeeda ay ahaan doontaa haddaanan dhiban weligaa ama burburi. Anu waxaan ku leeyahay, war haddaad nin raga tahay, awood isku ibta, bal magaalada deg. Saa Caynababa daarahaagii ilaa hadda way ka dhisan yihiin oo maanu gubine. Waa kuwa ka dhisan Caynaba daarihii guufe ee saa u dhisane. Heedheede, daarahaagii maanu gubine. Haddaad nin raga tahay, sidaan anigu magaalada u degnay, u degi jiray magaalooyinka, u deg oo iska daa gubniinkanaad ku waday haddaad fulay ahayn. Dhulbahantow, Iska daaya gunnimada. Haddaad xiniyo iyo aad leedihiin magaalada, xiniyo ku haysta.
Haddaa xiniyo leedihin, xiniyo ku haysta. Hadda maxaa lagu haystaa magaalada marka? Maxaa lagu haystaa? Ma waxaad moodaa sidaa oo kaleeto anagu inaan wax taagno, ka dareerino dadka. Waxba ma taagno, kamana dareerino, xiniyaanu ku haysanaa. Sababta loo duminayo oo weliba dadkana qaarkood keliya doorka ka cadhoodayba maaha, laakiinse dad innaga ah oo dhahaya waa la xadgudbay, maxaa loo dumiyeyna. Hal kelmad baan rabaa inaan dhahdo. Ismaqal ma jiraa? Deegaanka yaa lahaa? Hortaan inanka yaru jawaabo. Inanka yari wuxuu leeyahay annaga waxaanu soo degnay 2007 dagaalkii ka dhacay. Dagaal dhacay ma jiro horta. 2007 dagaalkii ka dhacay baanu ku qabsanay annagu magaaladaasi Boqdharka in la yidhaahdo. Maantana waxaanu ku dagaalamaynay magaalada la yidhaahdo Yeyle. Inta Yeyle lasla soo dhaafo, Boqdharka in lasla soo dhaafay oo Balle Cumar la marayo, waa Balle Ciye. Horta reer Ciyaa iska lahaa deegaankan oo deganaya, xoolahoodu daaqi jireen. Deegaan reer baadiyena uu ahaa. Deegaankii reer baadiye markii jamhadooda qowlaysatada ah ee u dowladaynayay Dhulbahantee ee 15-kaa sane falka ku madoobeeyey ee isugu sheegay inay dowlad yihiin, iyagoo jamhada oo argagixiso ah weliba ay iskugu sheegeen inay dowlad yihiin, ayay intay ku soo ururiyeen argagixisadii SNM bay bartii waxay ka dhisteen buushash. Maantana waxaa laleeyahay waa deegaan Habar Jeclaa, maxaa loo gubaya? Okay, inanka yaraan jawaab siiya marka. Sababta loo gubay, loo dumiyey waxay tahay Boqdharkayn ee aad u dumin weyday Caynaba. Caynaba xoog iyo xiniyaad leedahay kuma qabsan. Ingiriis baa kuu gacan geliyey markii uu Daraawiish jebiyey. Dhulkii aa ii dhisnaa oo sidii ugu dhisan Dhulbahante daarihiisii sababtii u taagan yihiin waxa weeyaan, waxaad ogeydeen inuusan Ingiriis sii joogin dhulkana idiinsii haysanayn, one dayna uu soo baraarigu doono Darwiishkii shalay toole lagu jebiyey meesha la yidhaahdo Caynaba. Dhulkaas waardiyaad iga ahayd oo waadiisii ilaalinaysay. Ninka cabsanaya waa ninka dhulkii oo dhisan ilaalinaya. Laakiin in la dumiyo deegaanada idinku deegaamaysateen intaad qowlaysatada ahaydeen ee aad dadkana forooriseen reer SC ah ee 15-kaa sano idinku oo qowlaysato oo hootuuga ah aad u dowladaynayseen, ayaguna aanay adduunkana ka tirsanayn, aakhirana ka tirsanayn, meelay jireen ba aan la garanaynin, ee aad taagteen dhulkaas balbala uu idoor leeyahay kama taagnaanayso, sababtoo ah raad aad leedahay inuu ka muuqdo de waa khalad. Ila waa dhulaan isku hubno inaan anagu leenahay, laakiin dhulaan adugu lahayn oo qaxooti ahaan Ingiriisku kusoo dejiyey, dhulkii dhisnaa ee aad ugu timid inaad ilaaliso dee waad ku khasban tahay. Mana dumin kartid, mana taaban kartid, ilaa dad baa kaaga dambeeya. Inuusan Ingiriis kugu ilaalinayna waad ogeytay. Jawaabtaadu taas weeyaan. Dad waxaan arkaya odhanaya marka yaan la xadgudbin, maxaa magaalada loo duminaya? Waa la duminayaa, isla jawaabtaasaan ku siinaya. Raad iyo door inuu dhulkeena ka muuqdo waa khalad. Waxay uga sii taagnaanayso cariishka Isaaq ka taagay ee xaqdarrada iyo khaladka uga taagay, sababtaad calaamadiisa u ilaashanayso oo ugu sii taagnaan lahaa maxay tahay? Ma sheegi kartaa? Ma Isaaq baad rabtaa inaad u kaydiso? Macnaha raad Isaaq leeyahay sidee buu ugu ooli karaa deegaan adigu aad leedahay xaqdarro shalay lagu soo degay? Xadgudubka aad ka sheekaynaysaan se xaggee yaalla? Hal midaan si guuda u wada dhaho dadka odhanaya number one, ama maamulka ha ka soo go'do ama garaadada ha ka soo go'do. Odayaashii iyo garaadadii maalintii dhaweyd intay Boqdharkayn tageen lahaa ciidamada dib ha loo soo qaado, ama odayaal Isaaq ha la hadleen, ama maxaan ku dhahday wax laysla wada ogaya ha ahaato, ama wax garaadada u gooniya ha noqoto. Arrintaasi khalad, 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 khalad bay ahayd. Qof walba caqlilena wuu garan karaya. Idinka oo sii socdaa oo go'a ridaya oo nabad ku baaqayo oo furintii taagan in laydin soo gaado, sababtayda mataqaanaa? Waxa soo socda wax leenimaan garanin, waxa joogana ma garto. August 25 bay nabad idinla qaadan lahaayeen. August 25 meeshaad kaga dhawaaqdeen nabadda, sow goobtaas maysan ahayn meeshii aad lahaydeen annagu halkaa idiin soo dhaafi mayno maanta, annagoo idinka awood badan oo ciidankiiniina laynay, waxna qaqabanay, hubkiiniina la wareegnay, cagtana idin marin karnay, idinma soo soconno. Maalintaa cid idiin soo jawaabtay sababta loo waayey ee 3 bilood iyadan cidi ka soo jawaabin aad weli go'a u ridaysaan oo nabadda ugu baaqisaan maxay tahay? Qof garanayaa ma jiro arrintaa fahmi karaya. Waa sababta khatarta ayaantii dhowod aad ugu gasheen idinkoo sidii go'a u ridaya in laydin soo gaado oo laydinku soo waabaraysto. Galabnimadii markaad tagteen waagi la idinku soo beriyo, maxaa dhici lahaa markaas?
Haddaan Ilaahay ciidankaasi Ilaahay awoodda u dhiibay ee xaqa ku dagaalamaya aanu Ilaahay guusha iyo gacanta sare siin lahayn, maxaa dhici lahaa idinla? Khalad boqol khalad jeera baad gasheen oo aan loo baahnayn, oo shacabka iyo jamaahiirtu uma baahnayn inaad kusoo celisaan. Taa beddelkeeda maanta shaqada u taalla odayaasha dhaqanka waxa weeyaan, anoo ixtiraam 100% u haya, kuwa la barya furimaha, quraan saara askarta, soo gura ciidamada, tuulooyinka taga, sida Isaaq isaga soo uruursanayo ilaa iyo maxaan ku dhahdaa meesha ugu dambaysaya Xarshin looga soo qaadayo, ilaa iyo Oromo maanta loogu soo qaylo dhaansanayo. Oromay maraysaa, anagana xataa kablalax inaan u qashanaan ka xishoonayna. Ka war, xaggeynu kala joognaa? Dhulka iyo cirkaynu kala joognaa, dee iskuma dhowin. 3 bilood baa hub laguu soo guranayaa, ee wax alla wixii la hayay awood laysu keenayaa, hantidooda ay soo xaraashayaan, adigana go-aad ridaysaa, nabad baad rabtaa. Xaggee iska soo galaan labadaas? Ismaba qaban karaanbe. Maxaa ka maqan? Ma innaga waxay naga maqan yihin mise iyaga wax ka maqan yihin? Bal xisaabtama. War dadku ma xisaabtamaan miya? Calculator intaad qaadatid, war dhibkii Laascaanood laga gaadhsiiyey keliya xataa nuskiisa kama soo ceshanin, nuskiisa xitaa. Waxaad leedihiin ha xadgudbinina. Xadgudubkaad ka sheekaynaysaan waa maxay? Waa maxa khaladka loo geysanayo deegaan aysan lahayn oo ay xalaalaysteen oo ay xaaraan ku soo degeen, oo ilaa iyo maxaan ku dhahdaa 100 sano ka hor maalin walba fal iyo jin iyo balaayo iyo khiyaano iyo lugooyo iyo abtinimo iyo waxaan la garanayn ay ku qaadanayeen? Ba waxaad rabtaa inaad tirahdo deegaankan iyagaa iska leh, waan uga banaynaya, waan u daynaya. Khalad. Wax adiga lagugu sameeyo inaad adiguna ku samayso, war diinta kuu diidaysaa waa diintee? Ma diinan diinta Islaamka ahayn baynu raacnaa? Waxaad akhridaa aayadda 194 ee Suuratu Baqara, micnaheedu yahay haddii bisha Ramadaan ee xurmaysan waxaa la xaaraantinimeeyey dhammaan wixii xadgudub ilaadanka inaad u geysato, laakiin haddii adi lagugu soo xadgudbo, inta laguu geystay in la eg oo la siman ku samee qofkaas. Waa bishii la xarimay dembiba in la galo. Haye, qofka marka 9 bilood magaaladaada la duminayay oo burburka iyo maxaan ku dhahdaa khasaaraha lixaadka intaa la eg la gaadhsiiyey, inaad ka aargoosato Ilaahay kaama hor istaagintii. Soo aarso. Aarsigu waa kuu bannaan yahay, cafiskuna waa kuu bannaan yahay, laakiin adigaba hadda hantigii kaa maqan tahayba, adaa dhul kaa maqan yahay, adaa maal burburay kaa maqan yahay, adaa intaasoo nafoodi naafana yihiin, qaarna ay u dhinteen. Iyagiibaa isi sii siinaya inayba wax ka maqan yihiin oo weli wax raadinaya. Iyagiibaa waxay isu arkaanba inay iyagu yihiin dulmanayaasha uu ka maqan yahay xaq iyo xoolo inay raadsanayaan camal. Annagana waxaanu u dhaqmaynaa inaynu nahay dadka wax dulmaya. Ha xadgudbinina, maxaa loo duminayaa magaalada? Waa la duminayaa mooyaane dhulkaa lala simayaa. Raad ay leeyihiin lagaga tegi maayo, cagaf cagafyaa la wada marinaya. Wayna ku saxan yihiin sidaa loo sameeyey, way ku saxan yihiin. Halkaa kasii wado oo socdo, cagta mare deegaankii ay qaateen ee nooga soo celiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.